Aabbaheeda nin siiyo, ayaduna ay diido, odaygu ma qasbi karaa gabadhaas?
Alxamdu lilah. Ereyga dee gabadh waxaa looga jeedo marba waa hadal erey margii oo jiidjiidma waayo. Haweenta la guurinayo inay garoob tahay, horey u soo guursatay, iyo inay gabadhaan horey u guursanin oo albikri carabiga lagu yidhaahdo iyo nusuusteenu ku magacowda ay tahay, labadaa mid waayo. Haddii ay tahay gabadh horey u soo guursatay oo guur u soo aragtay, iyadoon erey cad oo ogolaansho ah laga helin, meherku asixi maayo. Walidaalika nabigeenu kala qaado wuxuu hi alayimu axaqu binafsiha min waliyiha. Gabadha horey u soo guursatoo guuriya rag taqaan, gogolna xaalkeed ka dhaadhacsan yahay, iyadaa weligeeda ka amarkeeda iyo go'aanka ka mudan nafteeda. Saa darteed lama guurin kara ilaa idankeeda la helo. Midda kale waa la weydiinayaa idan, walbikru tusta'dan wa idnuhaa sukuutuhaa. Idan baa la weydiin, hadday aamusto xishoodkaa kaga badan xaaladanna hoos uma taqaane, aamuskeedu waa raalli ahaansho iyo ogolaansho. Mayada kama xishooto, laakiin hayaday ka xishootaa. Hadday aamusto marka waa haye bay ka dhigan tahay. Wa idnuhaa sukuutuhaa bnu sal slam. Tan hore haddaba haddii iyadoon erey cad laga helin meherku asixi maayo. Xilliga nabigana way dhacday nin saasoo kale gabadh garooba hoos dhalay saa u meheriyey iyadoon laga helin, nabigu faradda nikaaxa, waxba kama jiro yidhi. Tan kale weligu idanka hadday aamusta la yidhi, hadduu ku tallaabsaday iyadoo diidan, waxaan u malaynayaa su-aashu halkan ay u socoto. Gabadh way hore aan u soo guursan mana rabay tiri, duqiina waa meheriyey. Dhacdadaa xilligii nabiga dhacday alayh sala slam, dhacdadaasoo kaleeta xilligii nabiga dhacday sal slam, sunankay ahaa baan u malaynaya, xadiis Ibni Cabaas inuu ahaana waan filayaa. Nabiga gabadh baa u timid, waxay u tiri rasuulka ilaahay, aabbahay baa i guuriyey wa ana kaarihatun, anoo diidan buu aabbahay i guuriyey. Fakhayarahaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nabigu khiyaar buu siiyey. Muxuu khiyaar u siiyey? Inay sidaa ninkii iskaga aqbasho talada waalidkeed oo meherkii sidaa sax ku noqdo, iyo inay diiddo oo meherkii ka kac noqdo. Waana daliil ka mid adilada loo daliishado in cuquudda iyo nikaaxada qaarkood uu ku salaysnaanayo qofkaa raalli ma ka yahay mise kama aha, oo inuu caqdigii asaxo ama asixi waayo ay dib u dhacayso. Si kale haddaan u ihahda, laba arrimood baa xadiidkan laga faa'iidaystay. Wuu asixi karaa nikaaxii iyo meherkii weligu uu sameeyey, odaygu sameeyey. Dhinaca kale gabadhuna waxay yeelanaysaa khiyaaru lfaskhi, in nikaaxii fasakhday khiyaaru yeelanaysa. Gabadhii waxay tiri, xadiidku suu tilmaamay aabbahay warkiisa xadiid kale inuu ahaa, may xadiid kale u ahaa oo sanadkiisa dacfi ku jira oo qisadan shabahda baa saasoo kale. Nabigu markuu khiyaarka siiyaa waxay leedahay aabbahay taladiisa waan qaadanaya, laakiin waxaan rabay inaan tuso odayaashu inayna gabdhaha qasab ku lahayn. Waxoogay dacfiga ku jira xadiidkaas intaan xasuusto. Marka gabadhaa khiyaarka iskale, hadday rabtana nikaaxa way fasakhi kartaa, hadday rabtana sida aabbaheed u gartay wixii khayr ku jiraba ilaahay baa oge, guri waa gacan calool la geliyeye, inta ilaahay tala saarato way iska yeeli kartaa, meher cusub uma baahna marka. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku lafagurnaa, sidaan hore idinkugu sheegnaba, su-aalihii jawaabo ay daawadayaashiina soo weydiiyaan, iyadoo si hufan uu uga jawaabo sheekheenna. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaya Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer si hufan uga jawaaba su-aalaha ad ina soo weydiisaan. Dhanka kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaan Somali Channel iyo tiimka magaalada Nairobi ugu horeeyo Injineer Cabdiraxiin Darbo, had iyo jeer inaga xaqtira dhanka farsamada iyo kaamirada. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali Channel, gaar ahaan kuwa sida tooska ugu saxan barnaamijkani waqtigoodana ku bixiya. Tan intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waaligo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaayi iyo weliba Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli.